Ninbaa waxaa la yidhi safar buu ka baxay magaalada. Waa maaha xadiisna maaha, nasna macnihii wax qur'aanana maaha, laakiin waa sheeko saan u malaynaya qisadu dadku adigu saan waxyaalaha iska dhacdooyinka ama tusaale ahaan ayaa waxaa la yidhi nin baa magaalo ka baxay. Deedna magaaladii qafiirkeega markuu gaadhay ayuu nin shaydaana baa la yidhi shaaca iskaga soo qaaday. Markaa kuusuu ku yidhi, halkeed ku socotaa? Markaasuu yidhi, waxaan ku socdaa magaalada tuulo la yidhaahdo hebla. Dees isku cag baaba nahaye. Dadka reemiigii magaalada marka laga soo baxo, war halkeed gaadhaysaa galabta, xaggeed u caroobaysaa? Reerkii baanu carraab. Reerku waa halkee? Halkaa buurta maxay? Dee isku cag baa nahayba waaye, safarka waan sii wada soconaynaa. Deedna ninkii wehel buuba helayba, keligii socday, laakiin ninka la socda waa Ibliis. Markaasaa waxaa la yidhi safarkii marka ay dhaqaaqeen ayaaba waxa u soo gashay baa la yidhi salaaddii duhur. Salaaddii duhur buu ninkii tukan waayey. Deedna way socdeen, salaaddii casar baa soo gashay. Salaaddii casar buu haddana tukan waayey. Deedna maqrib bay reer u hoydeen. Markay maqribkii reerkii u bariyey ayuu haddana salaaddii maqrib tukan waayey. Markaasuu ninkii Ibliis ku yidhi, waryaa dhegayso, hee, ina kala kaxee buu yidhi, ma wada soconayna haddiid. Oo maxaa dhacay buu yidhi, soonnagii isku safar ahayn ee magaalada markaan iska soo raacaynayna aad ii sheegtay inaan isku deegaan nahay, maxaad halkan ugu hadhaysaa oo maxaa ku manciyey? Markaasuu ku yidhi, waryaa dhegayso. War wuxuu yidhi, anigu ma yihi bashar kula mida, aniga Ibliis baa la yidhahdaa, Ibliis adeerkii aabbaha cashar u dhigay baan ahay. Laakiin wuxuu yidhi, warniyown anu hal mar baan Ilaahay caasiyey, adiga anaaba kaa yaabay buu ku yidhi. Oo maxaad iga yaabtay buu yidhi. Anuu Ilaahay hal mar baan caasiyey buu yidhi, laakiin maanta oo keliya kula socdo saddex jeer baad Ilaahay caasiday buu yidhi. Waar naga tago, baad naga daran tahay buu yidhi, adu naga bari buu yidhi meesha. War ma dhacda mise ma dhacdo? Imise jeer baan amarka Ilaahay jabinay? Ibliis waa hal mar, ogow, isaga hal mar. Laakiin Ilaahay, walaqad karramnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Nacam, Ilaahay baa ina karaameeyey, astur Ilaahay iyo Ilaahay oo ina sikhrayn baan adduunka ku joognaaye. Laakiin Ilaahay dembigeenna iyo dunuubaheenna hadduu Ilaahay inoo eegayo, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Nacam, Ilaahay waa kii lahaa, haddaan bila'aadanka dunuubta ka soo daahiraysa haddii aan u eegayo, weliba dembiga ay gelayaan aan anigu rabbigood baan ahay aan u fiirsanayo, muxuu yidhi Ilaahay, dunida korkeega bashar jooga adduunka lama arkeen dhammaantood daabadda qaada, iska daa bila'aadankee, hal shakhs, hal wax nooloo qudh ay ku jirto oo Ilaah adduunka jooga lama arkeen buu Ilaahay yidhi, low yu'aakhiduhum bima kasabuu. Maantana bila'aadanku dalkeenna waa nigaa u jeeda,